Soo dhawaada khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dagaalkii abid ugu cuslaa ayaa ka dhex qarxay xogaga TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya. Dagaalada ayaa ka soconaya saddex jaho oo waqooyiga dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan xuduudka deegaanka Tigray uu la wadaago gobolka Amxaarada iyo gobolka Canfarta. Ciidanka militariga dalka Itoobiya ayaa gebi ahaanba lumiyey magaaladii Alamaat, way ka huleeleen. Tigrayga ayaa hareeraha kaga rikibay gantaallada sida xun wax u gumaada, hal madfacahana oo dhagahooda ay la qayliyeenna way dul mariyeen. Markiiba saddex fadhiisin oo magaalada joogay oo saddex fadhiisin oo ciidan ah iyo xerana boolis tahay ayaa huleelay federaala. Aleelahay sidaan ku waday ma dhacday. Sidoo kale Koram ayadana way ka huleeleen ciidankii dowladda Itoobiya. Sidoo kale dagaal ayaa weli ka soconaya galbeedka Tigray, deegaanada Salamti ilaa maaragtaye Wolqeeta bartamaheeda ayaa laga maqlayaa huwanka rasaasta, siday warbaahinta deegaanka Amxaaradu ay baahisay. Waxaynana sheegeen inay ciidanka cirku si toosa dagaalkaasi uga qayb qaadanayaan. Xogaga TPLF-na waxay sheegeen hadda inay ciidamo hor le daabuleen oo kayd ah, dagaalkuna hadda uu si toosa u socdo oo loo daabulay galbeedka Tigray. Sidoo kale Tigraygu waxay weerar xooggan ku qaadeen oo afantari ay ku galeen laba magaalo oo gobolka Canfarta ah, magaalada Tonsa iyo magaalo kaleete oo degmo kaleeto la sheegay inay 90 kilomitir u dhow jirto ayaa iyadana labadaba la sheegay ciidanka Tigray inay galeen. Markii horena ay madaafiic ku harqiyeen, kadibna lagu kala xayday, Canfartiina ayaabow kabta iga goyni ka dhacday. Weli dowladda Itoobiya hawsheedu ma caddo, shirar xasaasiyaa socda. Waxa la sugaaba waa maqalo oo hawada laga bambaynayo iyo saraakiisha Tigray ee ugu horeeyo Gabrazion Gabra Michael, Getachew Asafe iyo kooxihii kale madaxa waaweynaa oo saraakiishii iyo madaxa TPLF oo dhan, dee golihii dhexe, guddiga fulinta oo godadka hoostooda galay. Waxa la sugaayay waa middaas iyo dagaalka oo Addis Ababa ilaa meel walba isqabsada. Sidoo kale xogta aan helnay, dowladda Ruushka ayaa ku wareejisay diyaarado casri ah dalka Itoobiya saacada ka hor oo iyagana soo gaadhay. Intuu hadda dagaalku socday ama uu bilowday ayay Ruushku deeq milatari keeneen oo diyaarado Bayraktar, drones iyo diyaarado kaloo casri ah ayaa la sheegay inay soo gaadheen gudaha dalka Itoobiya. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa la filayaa inuu si deg deg ah u yimaado dowlad deegaanka Soomaalida. Waa laba qorshe baa la leeyahay. Midi waa qorshe uu maaragtay maskaxda ku dejinayo oo inuu iska dhigo inayn dalka colaadi ka jirin, uu meelo boobooqda ay Shabeelle ka mid tahay, waxbaan xadhigga ka jari. Midna waa mid ciidan ilen haddii aad meel tegayso dad waxa aad u socotay dhabta waxaan ka imi Abiy Axmed inta badan u aadaan. Horey waxaad u ogeydeen inuu barnaamijka shidaalka markii xadhigga laga jiray uu yidhi inta jeer aan deegaanka imid ma ogeydeen. Haa, weligii qorshahan media ka sheegaya qorshahan ka imaanayso asagaa isfashiilay. Abiy horey isu fashilay. Wuxuu yidhi qorshihii aan media aan u sheegay aan u imid deegaanka qorshe aan hayn baan u imanaya weligay. Weligay qorshe aan u imanaya waxaa uu yidhi kormeeridda shidaalka, laakiin mar kasta waxaan dhahay meel baan dhagax dhigaya, waddaan dhagax dhigaya, meel heblaan booqanaya, qorshahaasaan yaan social media ku qorin warbaahinta u sheegay nebigu. Weligiina shidaal baan booqanaya uma sheegin. Shidaalka maalinka xadhig ka jiray bes uu sheegay. Wuxuu yidhi inta jeeran imanaya isagu baan kormeer ku hayay oo waxaan ka qarinayay bui xataa Soomaalida. Maantana xogta annagaa aragnayba, xogtu waxaa waaye ciidan baa loo socdaa, 30,000 oo ciidanka deegaanka la rabaa. Ciidankii maalin dhaweyta la tababaraya 10,000 ahaa ee xerada Shaalqa Khadar ee degmada Burqada gobolka Jarar kusoo qalinjabiyey, Mustafa afkiisa ka sheegay dowladdaa qalabaynaysa buu yidhi. Ciidankii aan qalabayn jirray maaha buu yidhi annagu, dowladdaa qalabaynaysa. Ciidankii asagahaa baa la qaadaya oo la rabaa gobolka Canfarta inay ka dagaalgalaan. Laakiin Abi wuxuu dhihi rabaa waxaan u socdaa Shabeelley oo meeshii goobtii dalxiiska yaan tegi doonaa oo meelaha xadhigga ka jari doonaa ayuu dhihi doonaa.
Waa xogta naloo soo gudbiyey ee war annaga hoosna laga soo siiyey, waadna arki doontaan. Maalinta Axadda ayaana la rajeynayaa inuu yimaado deegaanka Soomaalida. Qodobadaas ayaan faaqidayna. Kheyray barnaamij sheergareeya, meel fogna gaarsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Xaaladda dalka Itoobiya way ka dartay. Mar kale ayay xaaladdu cirka isku shareertay. Dagaallo culus oo faraha lagaga gubtay ayaa ka qarxay saddex jaha oo gobolka Tigray ah. Waxaa la maqlayaa huwanka hubka culus ayda iswadaarsanayeen xoogaga dagaalamaya. Aan dhinaca ka bilaabo galbeedka Tigray ee gobolka Walqeytar. Ciidanka dowladda iyo maleeshiyada Amxaarada way isdifaaceen, way dagaalameen. Been allaacaye, dagaal adag bay la galeen Tigray. Dagaalku gobolka Tigraygu way galeen gobolkan Walqeytar oo gobol sanadadii ugu dambeeyay Tigray gacantooda ka maqnaa oo Amxaarada iyo dowladduba si xoog ay u degeen oo Tigray laga qabsaday dagaalkii 2020-kii ilaa socday 21-kii ilaa 22-kii soo gaadhay socday. Yaa Tigray dhulka laga qaato, Amxaaraa deganeed dhulka, Tigray ma degeneen. Shacabka Tigrayguna way qaxeen, Amxaaradii unbaa isa soo wada dhaweysatay waagaas. Hadda Amxaaradii jilibka ayay dhigtay, beeray ka abuuratay, biyey ka qodatay, waxbarasha ka samay, way degtay. Military Etoobiya lagu sheegay 100,000 ka badan baa jooga, 200,000 yaa deganaa ilaa xuduudka Suudaan maamulay. Halkiibaa jilibka lasu dhigay. Ciidanka Tigraygu wax ay la yaabeen baa ka hor yimid, si xogta lagu ogaaday. Dagaalki waa uu socday, saddex magaalo ayay hadda 2 maalin qabsadeen gudaheed oo Salambiya iyo Salamti iyo ilaa gudaha ayay galeen oo Walqeeta ah ayay galeen. Intaaba hadda dagaalku waa uu ka socdaa. Dowladdu isgaarsiintay ka jartaa layidhi, caalamkana ma rabto inuu ogaado dagaalkaas. Hoostaa la iska raamsanayaa, qam qam qamtaa baxaysa. Hadda Tigraygu waxay sheegeen inay ciidan kale ku xoojiyeen. Kolley waxaan u malayn horay ciidankii hore 10,000 bay ahaan baa layidhi ee Takase ka tallaabay, siday warbaahinta Amxaaradu sheegtay. Waxay dhaheen ciidan lagu qiyaasay 10,000 oo ciidanka TDF ta, TPLF ta, ma qaybta TDF ta militariga ee Tigray defense-ka ah, ciidankaasi ayaa 10,000 ahaa oo galay dhinaca Walqeytar. Hadda waxay sheegeen inay ciidamo kale ku xoojinayaan, kuwo kalena ay hadda u daabuleen ee deegaanadaas. Sidoo kale ciidanka dowladdu waxay ka baxeen Alamata iyo Korom, labadaba way ka baxeen. Tigrayga ayaa la sheegay inay markii hore madaafiic u qaybiyeen, magaalada dusheeda mariyeen, kadibna waxaa huleelay ciidankii dowladda. Saddex saldhig oo midib boolis ahaa waa ay ka baxeen labada magaalaba. Tigraygii si nabdoon ayay u soo galeen. Iyadana magaalooyinkaasi muddo gacanta Tigrayga way ka maqnaayeen. Waa Tigray oo calankoodii ka taagay labada xeraba, labada militariga iyo midda booliskaaba. Calanka Tigrayga ayaa hadda ka babanay. Nimanka niman caadi ah maha. Nimanka Tigraygu waa niman ku dhaqma ama geeri ama guul. Horey waxay u dhaheen Tigraygu, intii uu gumaysto ku maamuli lahaa, adigu wax maamul ama ka maqno meesha oo ka dhimo ay ka wadaan. Nimankaa yar ee 40 malyanaha shan dowladood ka badan bay la soo dagaalameen: dowladda Etoobiya, dowladda Eritrea, dowlado badan oo la socdo sida maaragtay Ruushka iyo Turkiga iyo Imaaraadka iyo waddageeska Africa oo dhan baa iskugu tegay 40-taa malyan. 1,260,000 oo qof baa la diiwaan geliyo Tigray in dagaalkaas ku maqan yihin oo saacaddan jaan iyo cidhib meel ay dhigeen aan war loo hayn. Maantana waxay ka doorbideen Abiy oo sanadada ugu dambeya diyaarada gadanayay inay mar kale la dagaalamaan. Weli hadda teeramkan waxay leeyihiin hadda isagaa la sugaya inuu warwareegeysanayso maa dagaalkoo socda oo diyaaradihii wax walba la joojiyey, hawada Tigray laga mamnuucay diyaarada inay maraan. Waxaa laga dhayay Abiy ku dhawaaqo iclaan, hal iclaan inuu ku dhawaaqo oo dhaho sarreynta sharciga ama weerar baan ku qaaday gobolka Tigray ayaa la sugaya. Jiha kasta way isqabsan. Ciidanka Tigraygu laamiga cad bay cagta saarayaan ilaa Addis Ababa. Amxaaraduna way u baneen wadooyin. Amxaarada aad buu laayay. Qoladii faanadahayd way soo raacayaano ama Amxaaradu gaar bay uga istaagan. Waxay dhihi doonaan, war Tigray ama xoreysta, annagu meeshan waan isku jabnay, ninkana diyaarado nagu baabiyey, bahashan droneska na rogtee. Amxaarada drones aad u baabiisay. Sidoo kale dhinacan Canfarta ayay usoo gudbeen hadda, sida xogta lagu helay, ka dagaalamayaan gobolka Canfarta, gudaha usoo galeen degmada Tonsa, way la wareegeen iyadana way la wareegeen. Maleeshiya aan badnayn baa halkaa joogay baa la yidhi, waa ciidanka Liyuwa deegaanka Canfarta iyo maleeshiyaad kale oo dowladdu waayadu dumid halkaasi ay ku ururisay. Markay arkeen dabaabaadka ciidanka Tigrayga iyo madaafiic laiska soo hormariyey, aabow kabta iga goyn ayaa ka dhacday. Canfartii way qaxdaa iyadana.
Yaac baa ka dhacay Tigraygii, si saf ballaadhana ayaa iyadan halkaasi iskugu ballaadhiyeen khaaray. Barnaamijkeen inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doonna, waxaan idinkaga tegayaa sidaa ay nabadgelyo.